Gadaal ninkaana baabuur kale ka taagnaa. Markaasoo muxuu dhaha, "Walaalow, gadaal baabuur kale iga taagan." Dharbaaxuu ku dhuftay. Dharbaaxada markuu ku dhuftay oo gadaal u sigtay, qoriguu la soo baxay, sidii waxbadii ku riday.
Waxaan kala soo hadlayaa isgoyska Ceelgaabta gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Halkan abbaare 12-kii duurnimo waxaa askari ka tirsan kuwa taraafikada dil ugu geystay wada bajaajle iyo weliba rakaab uu saarnaa. Dad goobjoogyaal oo nala hadlay ayaa waxay inoo sheegeen in mid ka mid ah dadka rakaabka uu dhaawac noqday, mid bajaajlahani uu halkaas ku geeriyooday. Dilkaasi ayaa geystay mid ka mid ah ciidanka taraafikada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo goobjoogka ahaa oo nala hadlay.
Halkaa horta dhacdo xoog laha ka dhacday. Nin miskiin oo mootoole ah nin minishiib, nin oo taraafika ah qoray ku qabtay. "War istaag, istaag, istaagu" dhahay. Asagana waa ordaayey. Orodkii orda qora xabad baasuu ku dhuftay. 5 saac ilaa 6 saac laba dhexdooda ahayd. Waxay isku qabteen wiilka mid ah. Annaga waxaan qiyaaseynaa inuusan wixii sharcigii wixii la goosanaya uusan lahayn, intaasna lagu haystay. Dhallinyarada waa iska shaqala'aan, magaalada waa iska baahiya iska jirto. Inuu waxaa laga yaabaa xataa oo sharciga goosan karin. Istaag. Midda kaleeto waxaaba qalad horta oo madaxweynaha loo sheegaa. Waxaa la arki jiray taraafi baalxeed minishibiyo ul wadataa la arki jiray. Minishibiyadaa qoryaha loo wada dhiibay oo shacabka leynayso oo masaakiinta leynayso. Maxay tahay? Annaga iskooska Xamarweynaha jaad ku gadnaa. Maalin Ilaahay keena waxaan arkaynaa minishibiyo oo dadkii taraafika oo dadka xabad ku ridayso oo qora ku qabanayso. Warka inta subaxii ilaa duhurkii dad leen ka celinaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa taraafika horta sideeda bannaanba in shaqo joojin lagu sameeyo. Waxay qabtaan dadkay dilaan, dadka way baadaan, way handadaan, waa masaakiin. Hal qof oo Ilaahay abuurtay oo ciidan dowladda ka tirsan oo u imaatana ma jirto. 5 saac ilaa 6 saac ilaa 7 saac meeshaa meedka waa yaalla iyo dhaawaca. Annakoo dumara inta qaadnaan geynay isbitaal. Hal qof oo usoo istaagay malahan oo askari iyo walaaca. Kuwaan jaboontiga joogaan wacnay, kuwa jaboontiga joogaan askariga annagaa qabanay. Asoo mooto raaci rabo ordaayo aanan hala qabta, hal maraa wada qaylinay. Isla taraafikada la qabatay, qorayga ku qabtay, xataa inuu fakadu damcay ase intuu qorayga ku qabto ka ordow mooto raaco soo qabtay oo shan qorayaa lagu qabtay, asuu qoriga dhiibay, kabacdina waa la waday.
Wallaahi waxaa ka dhaca wax aad iyo aad u fool xun oo la yaab leh. Mideeda kale, maalin kastoo nin walaalkaa inaa bilaa iskeersi u disho. Horta khaasatan haddaan ka hadlaya xagga mootaaleyda, taraafika waa ku dhib qabtaa. Maalinay liif garaacdo, maalinay ul ku garaacdo, iskugu tagaan. Maanta maalintii u dambeysa waayo, waaba midii baaska loogaga kacabo. Ma fahantay? Aadaa meeshaan loogu dhibaataysan yahay. Mideeda kale, khaasatan horta Xamarweyne waaba dhimataba, meel aad iyo aad u dhimata waa sharafteeda. Ma fahantay? Amni ma yaalo. Ilaahay kuuma samdarnaadee. Xagga oo amniga waa ka xunnahanay, xagga ciidanka waa ka xunnahanay. Qaynuun ma leh, sharci ma leh, nidaam ma leh, kala dambeyn ma leh. Askariga daawacda dhe, askarigan balkaal qofkan dhaawaca u gurmo, ninkeenaa dilay u qaba, xataa wax u qabanaya malaadiga aflagaado lagugu daraa. Waa midda maanta aniga ahaan xataa igu dhacday. Ma fahantay? Wuu ku dila wallaahi. Horta waa waaye, waa baashii la iska qaadayey leesinkii. Ma fahantay? Askarigii jaboonti joogaa u tagta aad tiraada, "Balkaalay, ninkaa ninka dil u qabo mise dhaawacaan u gurmana," waa ku leeyahay, "Yaanu kuwa sin." Anayba maanta igu dhacdaba, yaanu kuwa sin, iga kortag. Ma fahantay? Marka dowladda waa ka codsanaynaa, taliyaasha ciidanka waa ka codsanaynaa, taliyo kasta Soomaaliya waa ka codsanaynaa inay Xamarweyne wax laga qabto, siiba khaasatan booliska Xamarweyne joogo waa inay wax laga qabto.
Meeshaan naa ka dhacda aad u xun oo u fool xun oo ka dhacday in meedka la qaadi waayo, dhaawici la qaadi waayo. 5 saac oo kaamil oona meeshaan ay yiileen, askarigana oo ka cararay. Ilaa hadda in lasoo qabtay in kalaata aan ma sheegi karo.
Marka saacadda goorma ahayd xilli waxay dhaceen?
5 saac, 6 saac milateed, 6 saac.
Maxay isku qabteen marka?
Waxaa keentaa leesinkaa keen, xataa lama dhihin leesinka keen, ma la dhihin. Horey qoriga u qabtay, baaskana horey uu ka jeexaybo. Qorigay waaba isla socdeen saan koobka marka uu qabto hore xabadaha waa ka daateen.
Marka mee qof wax ku gaar?
Hal qof waa ku dhimatay, hal qofna waa ku dhaawacmeen. Dhaawacna waaba la qaadi waa muddo. Wax ciidama ma arkin ani, ilaa ciidama ma arkin, wax ciidana oo imaad ma arkin. Marka dambe islaamnima u qaadani, waxaana geeyeen isbitaal Daardameeriyaa geeyay. Ani ciddiisaana kusoo wareejiyo, hadeertaa umaada.
Adiga gacanta ku qaaday?
Gacanteeda anaa ku qaada, anaan isbitaalka geeyay.
Dhaawac noocuu ka muuqda?
Dhaawaca xaniyaha uga dhacay, madax waa uga dhacay, wiilka kale halahaan ka go'ye, halahan waa ka fuqiyey. Dadkiisana haddaa kusoo wareejiyey, aan haddaan ka imaaday.
Oo jirdilaayo maanta xaqiiqada anoo og oo u jeedo maanta nin laba nin oo baabuur mooto isla saaran xabad lagu soo riday, nin ku soo ridayna dowladda gacan ku dhigtay, laakiin wuxuu ku dilay waa cadaalad daro, si kibir bareer cad oo u dilay. Aniga dhanna markhaatiyaal keen, Ilaahay wuxuu noola ogyahay aan ka hadlaynaa. Marka maxaan dhihi lahayn, Ciidamada taraafikada dowladda ha ka celisa shacabka. Goobjoogaan ka ahay ninka markuu dhimanaya, ninka dhiiggiisa hataa waa kana shaatigayga leh, ma fahantay? Anaa wax ka qaaday, mootada wax ka saaray, midna madaxay ugu dhacday, midna Ilaahay kuma danaaday xaniyaha oo beelayaa lahay. Midkii xaniyaha beela waa nool yahay, midka kaleetana madaxay ugu dhacday, meydkiisa waa la qaaday. Islaamihiisii ilmahoo dhalo oynaayo ay inta ka baxeen aa sidii istaalku aadeen. Marka hore sida bilowgeed wax u dhaceen muxuu ahay, ninkan mootoolaha intuu ka soo socday waddada jaamaheed gadaal u noqon dhahay, gadaal ninkaan baabuur kale ka taagnaa. Markaasoo muxuu dhahay, walaalow, gadaal baabuur kale iga taagan. Dharbaaxuu ku dhuftay, dharbaaxada markuu ku dhuftay gadaal u sigtay, qorigoo la soo baxay, sidii waxbadiyuu ku riday.
Ninka dilka geystay ayaa xilligaani waxay gacanta ku hayaan laamaha amniga, waxaana baaritaan xooggan ay ku wadaan sababihii ka dambeysay in qof muwaadin Soomaaliyeed oo bajaajla ah uu ku dilo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.